Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada inaga daawanaysay. Halkani waa TV-ga Soomaali Weyn ood isbuuciiba marka daawataan magaalada Göteborg iyo nawaaxigeeda, adinkoo inaga daawan kara Obna Kanaal. Dadka kale ee caalamka ciwaanka iyagu uu yahay www.somaliweyn.com. Waa habeennimo Sabdi ah oo ay Axadi soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha May sanada 2012-ka. Barnaamijyada aan caawa idiin hayna, akhyaarta ina daawanaysa, waxaa kamid ah: waxaa ugu horeyn doona ayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa inoo raaci doona darsi diini ah oo arrimaha bulshada oo lagu qabtay magaalada Göteborg, gaar ahaan xaafada Berikon. Sidoo kale waxaad daawan doontaan kaalimihii sugaanta oo barnaamijka aan ka marnayn. Marka horese kusoo dhawaada aayadaha Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Sadaqallahu alcadiim. Allah nagu anfaco aayadahaasi Qur-aanka Kariimka ah. Daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan darsi diini ah.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. الحمد لله الذي أمر نبيه أن يكون بشيرا قبل أن يكون نذيرا، حيث قال: نبئ عبادي إني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. Ilaah waa kan amray nebigiisa inuu noqdo bashiir. Dalikum Allahu rabbukum facbuduuhu afalaa tadakaruun. Ciwaankaan jeclahay in aan jeclahay in walaalaha hawada aan usoo maray waa maxay? Dalikum Allahu rabbukum facbuduuh afalaa tadakaruun. Ilaahay mar waliba wuxuu jecel yahay addoomigiis inay soo laabtaan, ma jecla inay kasii didaan. Lidaalika Ilaahay wuxuu amrayaa nabigiisa nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo bashiir.
Addoommada ugu waran inuu Ilaah yahay Khafuuru Raxiim. Walaalkayo, Ilaahay Khafuuru Raxiim wa ya intaada ugu bilaabin waar naartaad galaysada waxaan samaysid. Waxaan ka dhaxlay ama ka maqlay Sheekh Cabdirashiid Cali Suuf oo dhahayo maalin maalmaha ka mida: war ilmaha uga sheekay cadamatullah, war Ilaahaygii ku uumay, gacmahan ku siiyey, ayaa kuu diido gabadhaydaaye inaa waxaan samaysid. Wiilkaygiio, waxaan Ilaahayga gacmahan ku siiyey ayaa kuu diiday, intaadan naartaa galaysa aad ugu sheekeen. Walidaalika Ilaahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku amrayaa. Sidoo kaleta aayadda aan ku furfurtay, Ilaahay khaafir dembi wa qaabil towbi shadiid alciqaab uu leeyahay. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu saaxiib uu lahay ayaa wuxuu bilaabay khamro. Ahlu Shaam ayuu ahay. Ninka saaxiibka iiga warama ayaa la yidhi, ayuu ku yidhi. Markaasuu yidhi, ninka saaxiibkaaga ahay halkaasuu ku biirayo, saas saas waay. Markaasuu yidhi, kutubkan ha loo geeyay ninkii saaxiibkay. Kutubka wuxuu ugu qoray, ma uusan u qorin min amiir almu'miniin sidaas ugu nixin. Markaas wuxuu ugu qoray waa min zamiir sadiiqaka, saaxiibkaaga Cumar ilaa saaxiibkiisii. Markaas wuxuu u raacsi, wuxuu u qoray bas aayadaas uu leeyahay: khaafir dambi wa qaabil tawbi shadiid alciqaab. Idan ninkii ereygii uu ku celcelinaya, Ilaahay wuxuu ii sheegayaa inuu yahay khaafir oo dembiga cafinayo. Kelimadaas faacaal calaa wasn waxaa waaye wax oo dhan Ilaah wuu cafinaya. Wa qaabil tawba, markasta soo laabo, wax kasta qalad samey, soo laabo, Ilaahay waxaa waaye qaabil tawb. Sidoo kaleet waxaa waaye markaas ayay imaanaysaa shadiid alciqaab. Waxaa ka horeyso bishaarada, war Ilaah wuu cafinayaa inaad noqotid. Ilaahayna waa Allaha na amrayo inaan mar waliba noqono walaalka xumaanta sameeyay in wanaagga u sheegno iyo cadamatullah. Dalikum Allahu rabbukum. Sidoo kale beri baa macalin wuxuu igaga sheekeeyey dowladdii Siyaad Barre intay jirtay ama waagii Soomaaliya nabadda ka ahay, macalin Masri ayaa iskuul dhigi jiray. Macalinkaas wuxuu jeclahay inuu ardayda wax u sheego, laakiin ardaydii way kasoo horjeedsadeen ama way dhibeen. Markaasuu markay dhibeen oo wuxuu yidhi, idinka kulligiin waxaad gelaysiin naarta. Wuu ku xanaaqay saansaantoodii. Markuu arkay gabar gabdhaha ka mid ah meesha fadhiisinay u fiiriyeyso, maalin kasta arigaas uu ku celiya, naartaa gelaysiin. Markaas farta taagada maalinta, macalin anta qaa'iduuna ay tiri, maalin haddaan naarta galayn ha adaan hogaaminaysid. Naag gabadhiinuu ku xanaaqay ayuu dacweeyey. Ninkii Masriga ah dowlad ayay gaartay, saama dhihi jirta, adi saama kugu jawaabtay, asi ayaa la raacdiyay. Asi wuxuu rabay wanaag iyo diin inuu u sheego walaalaha kaleeto, laakiin waxaa kala hormar, wuxuu ka hormariyey in ruuxii ciyuubba uu ku xukmiyey in ilnaar. Idan Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonku inuu soo laabto. Ya Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu addoonka mar waliba soo laabto. Laba wad ayaa jirta ama laba doonis. Yuriidu Allahu an yatuub, Ilaahay wuxuu doonayaa in an yatuuba calaykum, kuwa kaleeta wayuriidu aladiina yattabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Labadaas doonid waa, laakiin Ilahay mar waliba wuxuu jecel yahay addoommadiis inay usoo laabtaan. Dalikum Allahu rabbukum facbuduuhu. Waxaa jeclaadsaday in shaqayso kaleeto oo ka dhacday reer Bani Israa'iil. Ninbaa reer Bani Israa'iil ka mid ah ayaa wuxuu sameeyey macsiyo. 40 sano ayuu Ilaahay ku caasinayay. Maalinta maalmaha ka mid a ayaa waxaa laga ku dhacay qaxfi ama roob la-aan reer Bani Israa'iil. Kadib Nebi Muuse ayay u yimideen, waxay ku leeyihiin, Nebi Muuse, Nebi Muuse, waxaad noo barisaa Ilaahay inuu noo keeno roob. Markaasuu Ilaahay usoo waxyooday Nebi Muuse. Waxaa lagu yidhi, siday idiin isqeeya ama roob idiin siiya, waxaan idinku jiro ruux istabra'a bimacsiyati, macsiyadeed usoo jeesta 40 sano, 40 sano. Subxaana. Nebi Muuse calayhi salaam inuu caroodo ayuu wuxuu yidhi, ninkii 40 sano Ilaahay ku caasinaya naga soo bax, soo bax, inta soo bax. Dadka dhan reer Bani Israa'iil meeshay wada fadhiyaan. Ninkii inuu amakaagay ayuu wuxuu dhinacan u fiiriyay, wax baxaya male. Bidaxduu fiiriyay, wax baxaya male. Wuxuu ogaaday inuu yahay ruuxa daraadiisa roobka looga joojiyo qoom inuu asiga yahay. Markaasuu Ilaahay ka baryay, Ilaahayow, waa ku toobakeen, Ilaah adaan kuu soo laabtay. Isla markii waxaa cirka isqabsaday roob, roobaana soo da'ay. Nebi Muuse calayhi salaam markaasuu Ilaahay weydiiyey, maxaa waa roobkan? Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Muuse, waxaa roobkanii lagu siiyey Daraaddiisa roobka ni laga joojiyay. Markaasuu Nebi Muuse calayhi salaam uu ku yiri, "Ilaah, ii sheeg ninkaas." Markaasaa lagu yiri, "Yaa Muuse, 40 sano iyo caasinaya ayaan qariyay, maanta ii tooba keena, miyaan fadeexenaya?" Ilaahay waxaa waaye sataar, wuu ceebta ayaa asturaa. Dalikum Allahu rabbukum facbuduuhu afalaa tadakaruun. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii aan ugu talagalnay maaweelada caruurta. Waxa uuna ku saabsan yahay toddobaadkan barnaamijkeena maaweelada caruurta Tom and Jerry. Kusoo dhawaada caruuray barnaamijkii Tom and Jerry.
This is the city. Once a peaceful, busy town, it is now caught in the iron grip of crime. People are afraid to go out. Fiends like the bowler are on a rampage.
That's enough loot for today.
I see the robber baritone is another sour note.
Do, re, mi, fa, sol. This baby grand is worth a cool grand.
And no billboard is safe from the mustache. As if this were not bad enough, striking fear in the hearts of all food peddlers.
Oh, no!
Weighing in at 300 pounds, Fat Woman is on the loose. When asked why he couldn't stop the crime wave, Police Chief Joe Paderndern said,
"Unfortunately, my hands are tied. I sure wish Super Cape would come to the rescue. I wonder where he can be."
Hello, Pete's Tailor Shop? This is Stanley Cape, I mean Carter. Could you send my suit and hat over, please?
Yes, Mr. Carter, right away. Tom, Jerry. Get this stuff over to Mr. Carter's house, apartment 10C.
Oh, it's you. Come in, quick. Oh, thank goodness it's you. One never knows who's at one's door nowadays. Yes, it is I, Super Cape, champion of niceness, but just a shadow of what I used to be. I suppose you're wondering why I let crime go unstopped on the streets. The sad truth of it is, I have lost my courage. Oh, if it ever gets out, my arch enemies will strike at me at any moment. And that is why I have asked you to bring my civilian clothes. I'm all washed up. Hark! It's my arch enemy, the bowler.
Right you are, Chicken Super Cape, and I'm here to bowl you over.
Oh, goodness. You just ruined my wall.
You win, Super Cape. You knocked the pins out from under me. I'll be nice from now on. I know the score. That rumor about you being cowardly sure was false. Bye, sucker. No! I was only fooling, Super Cape. Please, spare me.
You may split. Turn in your bowling shoes and go directly to jail.
Thanks, Super Cape.
Tom and Jerry, you have given me new courage. And for your reward, I'm making you Deputy Super Capes. Together we shall fight badness and rid our city of crime.
Super Cape? You're back in action, you say? Sure, I've got crimes for you to fight. At this very moment, your arch enemy, High C, is headed for the Knobby Piano Store.
This is a job for Super Cape. Oh, yes, and for Tom and Jerry, too. Da-da-da-da!
Goodness, that scared feeling is coming back. I'm getting cold feet again. Tom and Jerry, you will have to go on ahead while I grapple with my nerves. You must stop High C before he sings and breaks the window. Go to it. Oh, my goodness! I forgot to tell them how to pull out of a dive.
Aha! High C, the robber baritone, strikes Again. Now I sing my high note, which will shatter the glass, and the piano is mine. Do, re, mi, fa, sol.
I've lost my voice. Da-da-da-da! Super Cape! The window was broken before you even got here, so you were off key from the start. Foiled by Super Cape. Breaking the glass was very clever, Tom and Jerry, Super Cape deputies. Wait, it's a message from the chief on my two-way radio bracelet. Yes, Chief?
The mustache is messing up all the posters over at Billboard Row. Stop him.
Now, here's the plan. You two will paste up these self-sticking posters to slow him up. Then I come from behind and grab him. Get it?
Oh, dear. He's there. But my cold feet are back.
All right, you two, what's this all about? Something round the corner, eh? Ha! Another one! Yikes! A real cop! And you're going to a real jail.
Da-da-da-da!
Super Cape, my arch enemy, you're behind this. Nice work, Super Cape. Your two deputies led him right into a trap.
Good work, boys. Your actions have given me the courage to go it alone. No man alive can frighten me again. No man, do you hear? Da-da-da-da!
No, no, help! Not you! I forgot about Fat Woman. I quit. The job is all yours.
Da-da-da-da!
So once again, the city is at peace, and clothes are delivered each day without fear from the little tailor shop, because Super Capes, Tom and Jerry, are on the job.
Delivery. Boy, there go two real Super Cape heroes.
Soomaaliyey wagar wagarey ka waasacan, tani waa ka waaweyn, tani waa ka waaweyn. Soomaaliyey wagar wagarey ka waasacan, tani waa ka waaweyn, tani waa ka waaweyn. Hashaan waaya qaarkood wagladii oo cayaaraha wilwilaha u gooyin jiray, sida weli xurmayn jiray, weelkeeda culi jiray. Hashaan waayo qaarkood wagnadii oo ciyaaraha wilwilaha u gooyin jiray, sida weli xurmayn jiray, weelkeeda culi jiray. Inta wiish la sara kacay haddii wagradkii go'ay, ma wax lays yidhaahdiyo war baaqeen isugu dhiman, Soomaaliyey weger.
Sarakacay haddii wegradkeed go'ay, ma wax lays yiraahdiyo warbaa keen isugu dhiman Soomaaliyey weger. Malahayga waagii maqalkii hilaaciyo warsan baan farsanaye, ma wasiixay roobkii gorofkaygii waaheen guntiisii ma walacaba. Malahayga waagii waqal ii hilaaciyo warsan baan farsanaye, ma wasiixay roobkii gorofkaygii waaqeen guntiisii ma walacba. Adiguna waxyeelooy waa meerta dunidu, berri iyo waxay noqon kollay kama warhayside, xilligaaga weeye igu wiirso abidka, xilligaaga weeye igu wiirso abidka.
Waa hagaag daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan waa TV-ga Soomaali Weyn oo aad ka daawataan magaalada Göteborg iyo weliba nawaaxigeeda. Haatan daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijkii aan idinkugu talagalnay oo ahaa dood ka dhacday magaaladan Göteborg, gaar ahaan xaafadan Berikon. Doodaasi oo looga hadlayay dhibaatada haysata caruurta iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Sweden, gaar ahaan magaalada Göteborg, sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka haysta dhalinyaradan iyo weliba caruurtan, sida inay ku dhaqmaan anshax darada, sida inay bartaan muqaadaraadka sida sigaarka iyo waxyaabo kale oo diidan sharciga wadankan Sweden inay ku dhaqmaan dadka dhalinyarada ama caruurta ah. Haddaba caruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Göteborg dhibaatooyinka haysta iyo sidii xal looga heli lahaa ayaa waxaa lagu qabtay dood magaaladan Göteborg, gaar ahaan xaafada Berikon. Doodaasi waxaa kasoo qayb galay dad kamid ah waxgaradka magaaladan Göteborg. Waxaa kamid ah Cabdishakuur Cilmi, waxaa kamid ah Xaawo Cali, sidoo kaleento Aadan Maxamed Aadan Oor, sidoo kale waxaa kamid ah Ibraahim Xasan Nuur Qalinle. Sidoo kale dooda waxaa ka qayb qaatay Macalin Cumar Gurey. Qaybta koobaad ee doodan kusoo dhawaada, iyadoo qaybta labaadna aad daawan doontaan isbuuca soo socda hadduu Allaha awoodile ogolaado.
Degdegna loogu wacay oo loo wada ajiibay, waxaana kasoo qayb galay dad badan oo magaalada nala degan, khaasatan degmadan Berqon. Waa la wadiyay intii laisleeyahay macnaha ama waa muuqdaan ama waxbay qaban karaan ama ururayga ka socdaan, waa laga soo wada qayb galay. Taas waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Keliya waxaa naga dhinay, maadaama magac Soomaali aan ku soconay, keliya iska warqab la-aan oo annaga aan qof walba wuxuu ku socday howl asaga u gooni ah, ma jirin wax naga wada dhexeeyo. Laakiin alxamdulilah, kadib waxaa noo soo baxday kadib in baahi ay timid in aan is aragno. Maantana waxaa ku mahadsan walaalaheena maamulkan gogasha noo fidiyey, Cabdishakuur iyo Daawud Odasugi iyo Jaamac iyo Maxamed Salaad iyo kulli grubkan walaalaheena noo fidiyeen gogashaan. Aadaan ugu faraxsan. Waxaan rajeynaya inuu nooga soo bixi doono waxyaaba badan oo annaga dan noo wada ah, ilmaheena dan u wada ah, haddii Ilaaha idmo. Keliya waxay noo muujiyeen degmada dadka maamulka joogo in ay diyaar noo yihiin wixii aan annaga Soomaali ahaan aan ula tilmay in noo muujiyeen. Marka hadda waxaa looga fadhiya waxa weye in annaga aan istusno baahideenna maxay tahay.
Kulankii kan ka horreeyey runtii kulan bilow ahaa. Waxaa la dhihi karaa runtii kulan noo markaas nooga soo baxay annaga inaan u baahannahay kulankaas u ahaa. Mar walbana waxaa muhiim inaan istusno hawshan in anaga noo taalo, qof kaleysan u oolin. Qolada aan la noolnahay Swedishkan uma taalo, walaa qolo kale u toolin, Caraba ama dad kale, annaga noo taallaa. Iyagana waa tay marka horena yidhaahdeenba waxaan idinkay maaragtay hoostiina taallaa, banooniga idinka hoostiina u yaallaa, idinka saa wadatiin idin jirtaa. Marka runtii wax lagu farxo waaye in arrinkaas uu bilow noo noqday. Waxaan aaminsanahay marka waalidiinta Baariqun degan iyo Korta Daala iyo areadan maaragtay bariga aan dhehe, runtii baahida way jirtaa, meel walbay jirtaa. Hase ahaatee waalid walba culeyska haysta wuxuu ahaa meeluu la aado la'yahay. Marka mar hadday timaado kalsooni in baahidan ay jirto, dhibkan dadka dhan haysto, waxaa imaan karta marka xalaa imaanaya. Qof walba markuu yiraahdo dhibkaasay haysto, waxaa laga yaabaa inaan isku wada dhibna annagoo dhan.
Marka waxaan aaminsanahay, insha Allah, kulankii hore iyo kulamada soo socdaba inay noqon doonaan kuwo miro dhala, haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Kulley waa kusoo noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Ethnic gooniyaho la dalbaday annaku noqday. Sababtana loo dalbadana waxa weeye in ay jirtay dhibaato ku saabsan ilmaheenna iyo maaragtay faamiliyada meesha degan. Dhibaatadii waana loo carabaabay, ilmo yaryar oo keligood iska socda, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waqti aan xadadnayn, waxyaabo badanaa la sheegay. Waxyaabahaas inay jiraan waxaa caddeeyey haddana nattvandring dadka sameeya oo Soomaalida xaafadda ururadeennan xaafadda degan waxay sameeyaan sabtiyada, waa la socdaa, waa la wareegaa, ilmo yar yar oo Soomaaliya socdo keligood socdaa la arkay. Yacni xaafaddii way samayn karaan ayagu inay ilmihii waxay sameeyaan, laakiin tiradii ka bateen, waa dad badan. Marka dad badan markay noqdeen wixii waa in annakii marka aan ka gacan ka geysano. Sidee gacan uga geysan karnaa waaye? Sidee maxaan samayn karnaa annaka haddaan nahay xaafadda dadkii deganaa ee dadkii ilmaha dhalay kulligeen? Yani haddaysan aniga ilmahayga ku jirin, macnaheeda maaha inaysan ilmahayga ahayn. Waxaan u wada hadlaynaa si jamaca Soomaalidoo dhan arrinkeeda. Sidee dadkaas iyo ilmahaas aan u gaari karnaa? Faamiliyada individual see inta ugu tagno wax loogu sheegi karaa dadkaas? Waa qodobka maaragtay ayna weydiiyeen oo ahaa sidee loo caawin karaa dadkan, maxaa la sameeyaa inaysan ilmihii activity haysanay ay yiraahdeen. Su-aalaan weydiinay, waa ogeydeen, aan niri meel looma ogola miyaa meelaha activiteedka lagu sameeyo? Waa loo ogol yahay, qolo walbay u furan tahay, laakiin ayagiya waxay u socdaan flock flock, group group ay u socdaan maaragtay. Marka smoke in sigaaro tiro badan la cabaa la sheegay, oo weliba mindreåriga kuwa aada u yaryar ay cabaan sigaarka, waxyaabo badanaa jira. Marka arrimahaasoo dhan waa wax noo yaalla annakii in sidii aan wax uga qaban lahayn inaan helno waay. Marka qodobkaas maaragtay shanaad oo meesha noogu qoran, haddii aan si kale loo lahayn ama wax si kale aan u qoray.
Qodobkan afraad oo ka hadlaya maxaan inaan wada qabsano ama wada shaqeyno u baahan, waxa weeyaan dan guud baa ina ka dhexaysa tan Soomaalida ka sokow. Dantaas guud oo ah awlaad tiro badan oo Soomaalidu ay macnaha ay leeyihiin, oo especially xaafadahan aynu degannahay ilmaha Soomaalidu macnaha ay majority ahaan u badan yihiin markii loo eego dhalinyarada macnaha hadda soo kacaysa. Waxaa muhiim ah oo qof kasta iyo qoys kasta iyo aabbo kasta iyo hooyo kasta taabanaya uu yahay in cunugiisu uu waddo toosan maro, laga warhayo macnaha sidii dad iga horreeyaba ay uga hadleen macnaha ilmaha aan dayacan. Xaqiiqatanna waxay ka dayacan yihiin ilmuhu waa xagga waalidka. Waalidkuna marka wuxuu u baahan yahay maaragtay isku si uma arkaan ilmaha macnaha koriimadooda iyo maaragtay dhibaatada macnaha ilmaha haysata. Qof waliba si gooni u arkaa. Waalidiin waxaa jira ilmahooda warka hayn, waalidiin waxaa jira iska dadaalaya, laakiin badanaaba ay hooyooyinku la dadaalayaan. Marka inaynu ka duullo qodobkaas macnaha awlaadda, oo sidee baynu guud ahaan inagu aynu wax uga qabanaa. Haddaan wax yar ku darsado oo ah sida wax looga qaban karo, muhiimaddu waxay tahay waalid kasta inuu iska xisaaro awlaadda uu isagu dhalay iyo kuwa kaleeto oo dayacan oo Soomaalida oo banaanka jooga, oo ay tahay inuu macnaha wixii qaldan oo uu ku arko ama wax u sheegi karo ama maaragta uu ilmihii yac ka dhihi karo wixii qaldan. Waxaynu ka midaysannahay cunuga Soomaaliga qaladka u sameeyo Soomaaliya o dhan waa samaysa. Hooyada Soomaaliyeed qaladka ay samayso Soomaaliya waa samaysa. Aabbaha Soomaaliya waa kadaalika wey. Marka inaynu maaragtay u aragno taas guud ahaan inaynu hal meel, hal qoomiyad inaynu nahay oo geed weyn oo miro ka baxeen, oo mirahaas markii ay baxaan macnaha hal mir hadday macnaha ay xumaato, si xun u bolasho, ay intii kalena saameynayso.
Haddii aan soo galo qodobka shanaad, maxaa u baahan inaan ka wada shaqeyno? Arrimo muhiim ayuu ka dhawaajiyey Jaamac. Anna waxaan rabaa inaan ku biiriyo, waxay tahay horta inaanu ka wada shaqeyno wixii danta guud ee ummadda Soomaaliyeed waa muhiim. Dantaas waxay ahaanaysaa waayeel, dad dhexdhexaada, dhalinyaro iyo ubad. Waxaan hadda xoogga saaroohaynaa waxay tahay ubadka.
Waa mustaqbalkii, waa wax muhiima. Waa jiraan ama waxaa jiroo kale dad waayeela iyagana u baahan in iyagana arrimahooda looga shaqeeyo. Balse taas markaan yidhaahdo, tan ciyaalka, waxaan filayaa hawsha ciyaalku annaga inta joogaa ama inteena waxaan ka qaban karna mala haddii aanan helin gacanta waalidka ama taageerada waalidka. Waalidiinta iyagaa marka hore mas-uulka ah ubadka. Iyaga ayaa laga doonayaa inay ubadkoodu meeshuu jiro, waxa uu sameynayo, waqtigu uu maqan yahay, inay iyagu mataqaanaa ay horta la xiriiraan. Marka qaarkood waxaan is idhahdaa waalidiinta qaarkood waxayba ku dhibaanba dadka qaarkood ama qolo kale ama dad kale waxay ku dhibaan ubadkooda inuu hayo meeshan wax ku haya ubadkaaga ma jiro. Waa in laakiin waxaa jira waxyaabo fara badan lagaa caawin karo. Haddii aad aqoonin, waa lagu tilmaamayaa meesha aad ka doonanayso ama sida aad u helayso, laakiin waxaa adiga lagaa doonaya waxay tahay waxa waaye in kaalintaadii waalidnimo inaad ka soo baxdid. Marka waxaan rabaa keliya inaan hadalkii kusoo koobo, anigoo rabin inaan mataqaana kusii dheeraado. Waalidiinta ha lagu baraarujiyo inay usoo istaagaan inay ilmahoodu ay wixii ay u baahan yihiin, haddii ahaan lahayd in laga caawiyo waxbarashada, haddii ahaan lahayd in laga caawiyo mataqaanaa freetidka waqtigay tahay, in ay iyaguna mataqaanaa ay gacan ku siiyaan walaalaha usoo istaagay inay ilmahaas.
Raxmaan raxiim. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan inta goobtan joogta, khaasatan Masar Cali Sow oo nooga yimid Soomaali Weyn, oo runtii maaragtay bahda meediyada runtii waa arrin muhiim ah. Haddii marka aan soo laabto ku saabsan caruurta iyo caruurteennaba, runtii qof walba waalid oo Soomaaliya waa ka dheragsan yahay dhibka jira maanta, khaasatan xaafadahan la yidhaahdo xaafado geer go-an waayo, maaragtay dadka ajaanibta ku badan yihiin. Runtii waxbarashadoona aad ay u liidataa. Dhibaatooyin kale oo maaragtay oo xagga bulshadana way iska jiraan. Marka muhiimadda jirtaa marka waxay tahay, sida walaalkay Daauud sheegay, Jaamacan hore ugu dhawaajiyey, mas-uulka inta badan waalidkuu saaran yahay. Tan keliya marka annaga naga maqan oo aan rabno inaan dadkan aan la nool nahay ee ciyaalkeena mas-uul nooga noqdaan waaye dhibaatadana haysata. Dhibkaas marka sida looga bixi karo, dad badan horuu sheegay, walaalahey kamid a, waalidka horta baraarujin badan in la sameeyo waa muhiim, oo waalidka ay ku baraarugaan caruurtan inay caruurtooda yihiin, qof kale uusan shaqo ku lahayn. Kow, laba arrin horta waa muhiim. Kow, midda iskuulka waxbarashada, waalid kasta waxaa waajib ku ah in uu ka warhaayo waxbarashada canugiisa, waa muhiim. Haddii taa ay dhunto marka ta labaad absolutely ma u gudbi karno. Kow, canugu waa iskuulka. Iskuulka hadduu cunug ka saaqido, haddii marka cunuga uu ogaado marka in waalidka, xiriirka waalidka iyo macalinka uu xun yahay, cunuga waa ka faaidaysanaya. Sababta cunuga waxbarashada, qof waxbarasho raba maanta ma jiro. Waxbarashada anba waa soo maray, waa dhib badanta waxbarashada, laakiin haddii waalidka uu ku taageero canugiisa waxbarashada, canuga waxbarashada uu jeclaanaya. Waxaa imaan karta marka hami badan uu yeelanaya canuga. Adiga markaa garab taagantahay canugaaga, marka waxbarashada waa jeclaanaya. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay, dadkeena Soomaaliya ka yimid, xilligii Soomaaliya aan joognay annaga, waalidka mas-uulka badan wuxuu saari jiray macalinka. Macalinkaa mas-uulka badan lahaa, macalinkaana ma aragtay canuga waxbari jiray, waalidka kama warheenba. Marka taas dhib badan ay maaragtay saameyn badan ay nagu yeelatay, sababtoo ah waalidka maanta inta jooga canuga wuu iska diraa, wuxuu u diraa muxuu ahaa iskuulkii u diraa, xitaa ma oga boorsada waxa ugu jira, qalin inuu wato xataa ma oga. Mar waxaa dhacda oo macallimiin badan ay noo sheegeen cunugii iska dhaafee cashirkii loo diray inuu la yimaaday, xataa buug inuu wadanba, oo la yidhahda buwaagtaadi aawe, markaasuu yidhahdaa waa soo ilaabay. Marka hooyadii waa iska jiiftaa, aabihii waa iska maqan yahay, ama wadan kaluu jiraa ama howlo kale uu isaga jiraa. Marka dhibka jira waxay tahay canuga markuu heerkaas gaaro, cunugaas waa u dhamaatay. Iska dhaafay inuu waalidkii dhalay dhib ku noqday, bulshada aan la noolna uu dhibaya xataa beri. Hadda waxaa arkaysaa wiilasheen inta badan xabsi ku jiraan, waxaa arkaysaa inta badan meelo qaas lagu haayo. Marka dhibkaasoo dhan waxaa looga bixi karaa marka sida aan sheegay, waalidka marka hore canuga inuu gacanta ka qabsado, iskuulkiisu la aado. Waxaa arkaysaa hadda Waxaa arkaysaa caruurteeda markaan geeyo mararka qaar iskuulka oo kale ama förskolaha, waalidiinta kale carruurtooda gacmahay ka haystaan inta badan. Wallahi iskuulkay la tagaan, wallahi dagiskay la tagaan, wuu keenayaa aabe, hooyadii keenaysa. Annaga waxaa arkaysaa ciyaal yaryar oo iska socdo oo maaragtay 4 jir, 5 jir ah oo kaligood iska socdo, oo hooyadu way jiiftaa ama ciyaal kale guri ku haysaa ama dhib kale iska jira, aabbihi uu maqan yahay. Marka runtii taas horta waa dhib. Ta labaad marka waa in canuga guriga loogu sameeyaa program. Macnaha guriga canuga inuu ciyaalka guriga waxay u yimaadaan cunto oo keliya, dhibkeeda leedahay iyadana. Macnaha cunuga waxaa la rabaa guriga markuu imaanayo inuu program leeyahay, inuu guriga uu ka caawiyo waalidkii nadaafadda, cunto karinta, inuu wax ka barto, waxyaabo badan inuu bartaa la rabaa. Marka canuga haddii la yidhahdo cunto cun, ord bax, banaanka iga aad, isugu maqan yahay, habeenka iska yimaado, dhibkeeda leedahay iyadana. Cunuga waa inuu marka hore ogaadaa horta guriga gurigiisa inuu yahay, oo wax maaragtay uu hawshii wax ka qabtaa, waalidka caawiya. Daato ciyaal waxaa arkaysaa computer isaga jira galab ilaa habeen, maaragtay 12-kii. Guryahan taga wallahi Soomaaliya, ciyaal yar waxaa arkaysaa oo 10 jira, 12 jira, 12-ka habeenkii, 1da habeenkii computer ku jiraan, game ku dheelaya. Marka runtii maaragtay ayaan daro waaye. Waxaa loo baahan yahay marka, wallahi ku dhaartay, Swedishka caruurtooda waxaa loo sameeyaa wax la yidhaahdo xaday leeyihiin, xad. Annaga guryaheena caruurteena Soomaalida xad wax la yidhahdo ma jiro. Waa open waaye, wax walba open waaye, computerka open waaye, socodka waa open, cayaarta waa open, wax walba open. Runtii ayaan daro waaye. Marka waxaa loo baahan yahay labadaas arrin: canuga in guriga xad uu ku yeesho, wuxuu ka qabanayo iyo hooyadiis iyo waalidkiis ka caawinayo. Iskuulkana cunuga in loo raaco, la ogaado maadooyinkiisa iyo waxbarashadiisa inta ay marayso. Intaas aniga kusoo koobaya warkii, waan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma rabo inaan wax badan sheego, laakiin qof walbo annaga naga mida inta fadhiyo oo macadaankii ammaan u tagnay waxay ogaadeen inay dhibaato jirto. Marka qofka dhibaatada inaan sii sheegno ma fiicno. Waxaa muhiim ah sidii dhibaatada oo lagu xalinaya inaan sameyno. Macnaha sidii walaasha Nadiifa ay sheegtay maalintii cadaanka aan u tagnay, waxay tiri waxaa loo baahan yahay waxbarasho ama information in Soomaali la siiyo inta badan. Ani iskoolkan Beerqon aan ka shaqeeya, macnaha waalid markuu imaanayo wuxuu u imaanayo ma oga, waalidkiina awood inuu leeyahay ma oga, uu macalinka ama wiilka isagoo ama gabadha uu dhalay uu weydiiyo maxaa iskoolka iga rabaa. Waalidku wuu imaanayo isagoo ogeynba waxa loogala hadlayo. Marka wixii loo sheego hadhow gurigu tagaya, wixii warbixin kale ma sii gudbinayo. Ama haddii looga hadlayo cunugii dhinaca edebta, ama haddii waxbarasho looga hadlayo, ama hadduu dhib cunuga sameeyo oo kale, waalidiin waxaa arkaysaa telefoon loo soo diray, waxay leeyihin maxay iga soo wacaysiin, anaa cunugayga idinka haystee. Marka waxaa fiican horta waalidiinta Soomaalida inaan warbixin la siiyo oo loo yeero marba intii la heli karo oo la siiyo oo la dhaho waxaas xaqa u leedihiin, waxaana xaq uma leedihiin. Sidii maalinta dhaweedba gabadhii oo ka socotay dhinaca socialka way noo sheegtay, waxay tiri waxaa jira wax oo adiga xaqa u leedahay iyo wax xaq lagaaga leeyahay. Macnaha waxay tahay ilmaha inta badan annaga waxaan ka baqnaa in ilmahan lagaga qaado. Laba siyaabood ilmahana looga qaado way noo sheegtay. Laba siyaabo haddii annaga usii gudbino waalidkeena ama carruurta aan dhalnay waalidkood kale, way ogaanayaan, marka way iska ilaalinayaan waxaas. Laakiin hadda cunug kasta haddii oo la dhaho waa soo daahday, waalidku wuxuu ka baqayaa dhinaca caydha inay timaado ama kuwan, taasna ma soconayso. Cunuga hadduu isaga dhib sameeyo, cunug waa la qaadi karaa. Hadduu ama sigaar bilaabo isagoo yar, haddaanka way qaadan karaan oo waxay dhahay dhinaca bitiyan dhaha aan siinaynaa, waa soo celinaa. Haddii laakiin waalidkii intii kaalintiisa uu kabane, waalidka tii cunuga waa qaadanaa, dad waalid oo korsanayaan siinaa si fiican. Marka anigu waxaa ila habboon sidii walaasha Nadiifo maalinta hore sheegtay inaan warbixin aan siino waalidiinta, annagu adeegsanayno walaalkeen oo Somali Media ama TV-gan haysta oo maalin walba Sabti soo gala, qof Cabdishakuur oo kale ama Shii Aadan, qof uu fadhiisto meeshii uu la hadlo waalidka, ayagana meesha warbixinta kala socdaan, ama halkan oo kale isugu nimaano aan warbixin siina. Marka waalidiinta aan degan halkan, hadhow kuwa Galiis meelaha degan haddana korta daala inta mas-uulka aan ka nahay waalidiinta, sidaasaa ila fiicani. Waa mahadsantihiin.
Saas dilkan waa inaga caawinayo, waa diyaar in aan daabacno warqado oo waalidiinta loo dirayo information ah, annagoo ah network noocaas ah ama annagoo ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Bari degan iyo Kortedala iyo areadan bariga. Arrimahaasaa jira, maalmo noocaasaa jira, information kasoo qaybgala oo looga hadlayo arrimahaas. Adreeshadan waa la helaya oo waalidiinta Soomaaliyeed xaafadda degan. Ha, saas iyadii laftigeeda xataa jid loo maro, kanaal fiican oo loo maro. Intaasaan ku dirnaa insha Allah.
Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Farxaddayda waxaa ugu badan walaalihii gabdhaha Soomaalida iyo wiilasha Soomaalida halkan iskugu wada imaadeen oon rabna inaan ka hadalno horumarka caruurtayada.
Xaafadda, khaas ahaan xaafadda Beeraqoon, wax badan waxaan ka hadalnay caruurta in guryaha laga soo kabo oo waalidiinta ay aada iyo aada u caawinto. Laakiin waxaa jirto wax la dhaho laba weji. Caruurta waa laba weji. Ingiriiska wuxuu dhahaa two face. Waxaa arkaysaa cunug markuu guriga kuu joogo, cunuga ugu edab badan inuu yahay. Mar alla markuu banaanka u baxana, midka drug dealer-da oo drugs gado oo ilmaha kalena siiya inuu yahay. Sideen caruurtayada u caawini karnaa? Caruurta guriga keliya in laga caawiyo ma aha. Jaaliyadda Soomaalida oo Beeraqoon fadhido way badan tahay, waa wax badan ayaa nahay, ururo badan ayaa ka furan. Aas-aaska caruurta guriga ka sokow, ururada waa inay caawiyaan. Siday ku caawinayaan? Waxaa weeyaan ururada inta localka leh iyo intaan localkaba lahayn. Inta localada leh waxay ku caawinayaan caruurta inay siiyaan informationkii drugska wuxuu ku xun yahay, dhibaatada drugska uu berri keenayo, waxbarashada cunuga ka cararayo, wuxuu cunuga waxbarashadiisa uu maanta uu ka cararayo, dhibaatada ay berri u keenayso. Informationkaas waxaa aada iyo aada u bixin kara jaaliyada Soomaali, ururada Soomaaliyeed oo Beeraqoon kamid ah. Haddaan haysano meelaan caruurteeda iskugu keeno, ma aha sports keli caruurta. Waxaa jira dad aan sports ka ciyaarin. Ilmaha yaga waa inaan barnaa hidaha iyo dhaqanka. Ilmaha yaga waa inaan barnaa waalidkiis, macnaha waalidka muxuu u yahay, macnaha waalidka muxuu yahay. Waxay ila tahay markuu cunuga ogaado, guriga ka ogaado waalidka wuxuu u yahay, aan haddana caruurtayada ku baraarujino, ururada Soomaali aan ku baraarujino caruurtayada waxa uu qofka Soomaalida oo weyn oo banaanka joogo ama kan ka yar wuxuu u yahay. Ma adeer buu u yahay, ma abti buu u yahay, ma eedu u yahay? Cunug waa inaad dhahdaa qofkaa waa abtiga, qofkaa waa eedada. Meel alla meeshii xun aad martidna waxaa noo joogo walaalaheen Soomaali oo ku arkayo. Waa la ii soo sheegayaa meel alla meeshaa maraysa. Cunugii wuu baqayaa, wuxuu leeyahay meeshaan maro waa liga arkayaa. Xabisyada waxaa ku xiran caruur badan ayaa ku xiran. Haddaan nahay annaga ururada waxaan u daynay waalidkii. Subxaan Allah, ma fiicno. Waa inaan annaga ka caawinaa caruurtayadii xabisyada ku xirnaa, sidii aan ugu tegi lahayn, aan kala hadalnaa dowladda na caawinto. Ururada ay la shiraan dowladdii, ay dhahaan waxaan rabnaa caruurtayadii xirneed inaan xabisyada ugu tagno oo waalidkii caruurta ka xirneed aan la hadalno. Waxaa jira dad badan oo caruurtooda xiran yihiin oo laakiin aamusan oo leh yaa lagu ogaanin. Ma aha yaa lagu ogaanin, in lagu ogaado aada ayay u fiican tahay. Sababta waxaa yeeshay cunugaas dhibaatadii maanta uu galay berri kuma noqonayo. Markaan xabisyada oogu tagno caruurtii oon ka dhaadhicino, waxaad habaryarow ama abtiyow aad u xiran tahay waxaa weeyaan dhibkan iyo dhibkan iyo dhibkan, annagana waxaan nahay inaan ku caawinaan rabnaa, hooyana waatan inay ku caawintay rabtaa. Cunugii wuxuu garanayaa inuu haysto dad hooyadiis iyo aabiis moogiye Soomaali weyn oo rabo cunugii inuu caawiyo oo ka caawiyo meel kasto inuu cunugii haysto ayuu cunugii arkayaa. Marka waxaan ku baraarujinayaa walaalihii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Beeraqoon keliya aysan ahayn, meel kasto caruurtii in la dabagalo, in la ogaado caruurtii waxay suubinayaan. Cunuga hadduu drugs ka cabo oo adiga aada hooyo tahay, aada cunuga ogtahay inuu drugs ka cabo, cunug hooyadiis iyo aabiis wax kama maqlo saa'id, wuxuu ka maqlaa saaxiibada kaleeto. Ku xariiri cunugii saaxiibkii wanaagsanaa. Sidee loogu xariiriyaa? Ururada Soomaali meesha ay joogaan markaan iskugu kulanno waa inaan ilmihii soo kaxayna meesha aan keena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan kusoo gabagabay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi aan uga gudubno barnaamijkii aan ugu talagalnay doodii ka dhacday xaafadda Beriqon. Barnaamijkan qaybtii koobaad ayaa daawateen, qaybta labaadna waxa aad daawan doontaan isbuuca soo socdo haddii Allaha awoodali oo u ogolaado. Waa hagaag, halka aad weli inagala socotaana waa TV-ga Soomaali Weyn ood ka daawataan magaaladan Göteborg iyo nawaaxigeeda. Haatan waa dhankii kaalimaha sugaanta, kusoo dhawaada codka macaan fanaankii Qoomaal iyo weliba Canab, heestii Dalmar.
Darmaan faras deex iyo dhuldoglay, dibad baan ku noolahay, dekeeya iyo dalxiis damaashaadkii baa tahay.
Manow dalkaagii, dadkiisiiyo duunyadii daryeel wacan ma haystaan, inay kala dayuuban acul baa loogu dawgalay.
Dalsanay darmaan faras deex iyo dhuldoglay, dibad baan ku noolahay, dekeeya iyo dalxiis damaashaadkii baa tahay.
Manow dalkaagii, dadkiisiiyo duunyadii daryeel wacan ma haystaan, inay kala dayuuban acul baa loogu dawgalay.
Dusha hadalka ha u rarin, daandaansi dheerdaha inaad ka qaada, daandaansi dheerdaha inaad ka qaada waa ku damiir xumo.
Madanayn degaan wacan, degaan wacan dihindheemankiisii. Madanayn degaan wacan, degaan wacan dihindheemankiisii. Mise duur wareegiyo dawarsigaad ka jeceshahay? Mise duur wareegiyo dawarsigaad ka jeceshahay?
Dusha hadalka ha u rarin, daandaansi dheerdaha inaad ka qaada, daandaansi dheerdaha inaad ka qaada waa ku damiir xumo.
Madanayn degaan wacan, degaan wacan dihindheemankiisii. Madanayn degaan wacan, degaan wacan dihindheemankiisii. Mise duur wareegiyo dawarsigaad ka jeceshahay? Mise duur wareegiyo dawarsigaad ka jeceshahay?
Dantii garad ayaanahay, dadtabyada i haysiyo. Dantii garad ayaanahay, dadtabyada i haysiyo. Doq jacaylnimuu helay, maxaa lagu dabiiba? Doq jacaylnimuu helay, maxaa lagu dabiiba?
Dadkoonaba dugaadhiyo isku duubni wadaareen. Dadkoonaba dugaadhiyo isku duubni wadaareen. Deegaan barwaaqiyo dawadiisu waa qaran. Deegaan barwaaqiyo dawadiisu waa qaran.
Dantii garad ayaanahay, dadtabyada i haysiyo. Dantii garad ayaanahay, dadtabyada i haysiyo. Doq jacaylnimuu helay, maxaa lagu dabiiba? Doq jacaylnimuu helay, maxaa lagu dabiiba?
Dadkoonaba dugaadhiyo isku duubni wadaareed. Dadkoonaba dugaadhiyo isku duubni wadaareed. Adeega barwaaqiyo dawadiisu waa qaran. Adeega barwaaqiyo.
Intaasi aynuga gudubno heestaasi. Haatanna waxa aad kusoo dhawaataan, daawadayaasha aynu jecelnahay, oo barnaamijkii cuno karinta.
Hadda waxaan karinaynaa bataati. Bataatigii aan ku ritay waa fiiqday. Waxaan ku ridayaa biyo qabow. Bataatiga simple waxaa fiican markaad karinaysid biyaha inay ku qabow yihiin. Okay, dan biyihiisoo la karkaro. Ka ujeedaa, biyo qabow bataatiga aan ku ritay. Marka hodhowto oo midida markaan soo qaado aan geliyo oo midida wax yar ay gasho, tender yar oo ii noqdo, ii karo, markaas ayaan kasoo qaadanayaa. Bataatiga waa ujeedaa, 5 minutes ayaan biyaha ku riday, not more than that, only 5 minutes. Okay, karitaan zaa'id kama rabo, wax yar un baan rabay inaan ku jilciyo. Halkaa waa ka soo qaaday, halkaasaan ku riday. Isla markii waxaan ku shubayaa biyo qabow. Waxaan hadda aan bataatigii waxaan yeelayaa, waxaan ku fiiqayaa baqaadadan, waxaan ka dhigayaa sidii banoonigii oo kale ayaan u fiiqayaa.
Waa ujeedaan, waa la soo baxay, waa fiiqay, xaggaasaan dhigtay, qaadadaan gelinaya, waa ku wareejinaya. Marka wuxuu noqonayaa sidii banooni ayuu noqonaya, sida banooni yaryar oo kale ayaan ka dhigay. Waa ujeedaa. Marka horena bataatiga waxaan subiyey in yar ayaan waxaan ku kariyey biyo, wax yar ayaan biyo ayaan ku kariyey. Dhowr daqiiqa kadibna waa ka qaaday, waa ku hoolayaa, halkaas ayaan dhiganayaa. Hadda xabaddii saddexaad ayaan dhigay. Bahasha loogu talagalay oo la gelinaya qaadada yare, waxaa afka ayaan ka gelinayaa, waa ku wareejinayaa, asaga ayaa si caada u qaadanaya. Marka waxa uu noqonayaa, maaragtay, sidii banoonigii oo kale ayuu noqonayaa. Raashinkan kadibna bataatigan waxaan ku karsanayaa cheese aan hore usoo suubsaday ayaan ku darayaa. Aad ayuuna u macaan yahay, iyo soos yar. Marka waxaana lagu cunayaa zaylicigaa lagu cunayaa, waxaa lagu cunayaa buuran stylekaa lagu cunayaa, waxaa lagu cunayaa caraysiha, caraysanaha lagu cuni karayaa, waxaa lagu cuni karayaa roodhiga ayaa lagu cuni karayaa. Hadda halkan waxaan ku haystaa, waa ijeedaan, bataatigii weeye. Dhinacan kale dabka ayaan waxaan ku shubtay saliid yar ayaan waxaan ku shubtay birtaawo. Saliiddii birtaawada markaan ku shubtay kadib ayaan waxaan soo qaadanayaa bataatigii, waan shiilayaa, si fiican ayaan u shiilayaa. Markuu xoogaa ii madoobaado, labada dhinac iiga madoobaado, markaas ayaan waxaan ku darayaa soos yar ayaan ku daraya iyo wax yaroo biyo ah. Bataatigii ayaan walaaqday, saliid ayaan kula karkarinayaa wax yar, waa kula saliidaan kula jilcinayaa, si fiican u eega. Wax yaroo waxaan ku daray paprika ah, waxaan kaloo aan ku daray cusbo. Hadda waxaan ku darayaa in yaroo black pepper ah. Black pepperka carfi aad bay u carfinaysaa. Waxaan kaloo ku darayaa cider vinegar, waa khal nooca laga suubiyo tufaaxa, cider apple, waa ujeedaan. Waxaan kaloo ku daray hal qaado iyo bar oo bur ah si oo soos macaan iigu noqdo. Waa si fiican ayaan iskugu karinayaa, waxaan ka dhigayaa sida roogoo kale. Waa kaa, waa ujeedaa. Burka ayaan rabaa inaan aad u gubi maayo, laakiin wax yar baan rabaa inaan ku shiilo. Kadibna waxaan ku darayaa in yar oo caane ah, half bakeeri oo caane ah. Markaa kadib markaan ku daro oo wax yar ay isla karkaraan, 3 minutes camal ay isla karkaraan, ayaan isku walaaqayaa. Qaatadan si fiican ugu walaaqay, waa walaaqaya, waa ujeedaa. Burka wuxuu oo leeyahay starch, caanihii aan ku daray wuu fadhiisinaya, wuxuu ka dhigayaa sida fadhi fadhiga oo kale ayuu ka dhigayaa. Sooskiina waa ujeedaa, soos macoo aan caadi ahayn ayuu ku soo baxayaa. Milkigii, cheese, milk, cheese, black pepper and paprika, waxyaroo paprika ee cusbo iyo cheddar cheese iyo waxyaroo cider vinegar. Waxa weeye waa bataatigii. Bataatiga un baan la baxayaa, wax kale kama rabo, bataatiga un baan la baxay. Baradhadii ayaan waxaan ku shubayaa saxanka, sixniga ayaan ku shubayaa. Si qurxoon oo ma aragtay oo siman ayaan u dhigayaa. Afarta dhinac oo kale saxankana waxaan ka banaynayaa si aan diishasha kale aan saaranayo aan geesaan ka saarto, zaylicigii, buuranihii iyo isku dhafkii, intaas si ay maaragtay balance u yeelato. Cheeseta iiga soo haraysa, maaragtay sooska iiga soo haray, baradhada iiga soo harayna dhinac ayaan dhigan doonaa, mar kale ayaan isticmaalayaa.
1974-tii. Waxaan filayaa waxaa kasoo wareegatay muddo ku dhawaad 38 sannadood. Heestaani Faaduma Cali Nakruma waxa ay ku qaaday xilli ay ka qayb galeen ayada iyo fanaaniin kale oo badan oo Soomaaliyeed sanad guuradii saddexaad ee xuriyadda wadanka Imaaraadka Carabta oo ka dhacday magaalada Dubay. Faaduma Cali Nakruma.
Gabayo reerkii ka guuray garanamayo halkii aanu gooye, dantaydii gabayo reerkii ka Gantaala gabanyow daraada hadal weyga guur iga sii ho. Gagsan waayay dhibkani gaaray, hagaabsan maayo ilaa aad i garataa. Gagsan waayay dhibkani gaaray, hagaabsan maayo ilaa aad i garataa. Guluf baldaayo gulahaan waan ku daale, guluf baldaayo gulahaan waan ku daale. Aday gubaye cuni gargaar gambi waayo hurdada gawma siiyo wanku gooba aday ku haaje. Gambi waayo hurdada gawma siiyo wanku gooba aday ku haaje. Wangaran waayay geesa kunooshe, wangaran waayay geesa kunooshe. Gabanyow daraada hadal wayga iga sii gantaa. Gabanyow daraada hadal wayga guura iga sii ho.
Barnaamijkeeni caawa inoo soo bilowday saacaddu marka ay ahayd 8-dii. Haatanna waxaa lasoo gaaray xilligii aan hadaha iyo kale hawada isku macsalaameyn jirnay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Anfac Cumar Cadow. Dhanka farsamada iyo weliba kaamirada waxaa barnaamijka gacan weyn ka geystay Xuseen Cabdi Calasow. Inta aan dib dambe u kulmi doono isbuuca dambe, haddii Allaha awoodda leh oo ogolaado, sidaas iyo nabadgelyo.